Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daaciyada islaamka ee doodyahanka ee Zakir Naik ayaynu insha Allah xogihiisa iyo sooyaalkiisa muuqaalkeennan ku gorfaynaynaa. Doctor Zakir Cabdilkariim Naik waxa uu dhashay 18-kii Oktoobar 1965-kii, waxaana uu ku dhashay magaalada Mumbay ee dalka Indiya. Jaamacaddiisiina waxa uu kaga baxay Mumbai University, aqoonta caafimaadkana waxa uu ka bartay Topiwala National Medical College. Zakir waxa uu waxbarashadiisii takhasuska ahayd qaatay dhanka dhakhtarnimada, balse waxaa fikirkiisaas bedelay oo dhan kale u jeediyey Ilaahay jannada firdowsaha geeyo ee Sheekh Axmed Deedat, waxaana uu noqday dhakhtar ruuxi ah oo dhanka ruuxda dadka ka daweeya. Waxa uu aasaasay golaha cilmi baadhisaha islaamiga ah ee IRF. Waxa uu sidoo kale aasaasay TV-ga Peace TV. Waxa uu Zakir Naik aada uga soo horjeedaa fikirada iskooxaysiga islaamka iyo in baho iyo xisbiyo la kala sheegto. Waxa uu ku suntan yahay oo caan ku yahay Doctor Zakir Naik inuu xafidsan yahay kitaabka Qur-aanka, badiba xadiisyada nebiga, Hunduuska kutubtooda, Budiisimka kutubtooda, Kiristanka kutubtooda iyo Yuhuudda kutubtooda. Marka uu doonayo inuu kasoo dhegto qodobna, inta uu kasoo xigto dhigmadii asalka ahayd oo uu sideedii u akhriyo, uu weliba ku darayo kitaabka ay ku jirto suuradda ay ka midka tahay iyo tiradeedaba. Macalinkiisii baray nidaamkan uu halganka islaamka ah ee Axmed Diidaatna isaga oo la hadlaya ayuu ku yidhi: "Wiilkaygiyow, wixii igu qaatay 40-ka sano inaan sameeyo ayaad 4 sano gudahood ku samaysay oo ku qabatay." Zakir Naik waxa uu qabtay in ka badan 1000 muxaadiro oo uu dhammaantood ku abbaarayo diinta islaamka iyo aragtiyaha kale ee kullidiga ah, waxaana uu ku khudbadeeyaa afka Ingiriisiga ee maanta adduunku isku wada fahmo. Badiba wadamada waaweynna wuu ku qabtay muxaadarooyinkiisaas sida Maraykanka, Ingiriiska, Kanada, Koonfur Afrika, Sacuudiga, Imaaraadka, Maleysiya iyo wadamada kale ee la midka ah. Muxaadarooyinkiisaasna waxaa ugu caansanta uu kula doodayo William Campbell 1-dii Abril 2000 ee ciwaankeedu uu yahay The Quran and the Bible in the Light of Science, waxaana lagu qabtay magaalada Chicago ee Maraykanka. Zakir Naik waxa uu u ololeeyaa in dhalinta islaamka ahi ay dhaadaan in diintoodu ay tahay xalka keliya ee adduunkan. Kuwa iyaga u arkay inay diintu tahay qadiimi oo xilligeedii uu fogaana, waxa uu baraa isaga oo u adeegsanaya sayniska maanta adduunku aaminsan yahay in diintani ay goor kasta iyo goob kastaba la jaan qaadi karto. Waxa uu sidoo kale u guclayaa sidii uu diinta islaamka uga faydi lahaa dahaadhka shubahaadka ah ee lagu lifaaqay magaceeda intii ka dambeysay dhacdadii 11-kii Sebtembar 2001-dii, qaraxii ka dhacay sarihii mataanaha ee Maraykanka. Waxa uu dadka usoo bandhigaa in islaamku uu yahay diintii caqliga iyo garaadka, oo wax garaadka fayow ee caafimaadka qaba ka hor imanaya aanay lahayn. Inkasta oo islaamka loolan adag iyo duulaan ba-an lagu hayo, haddana intii u dhexaysay Sebtembar 2001-dii ilaa Juun 2002-dii waxaa muslimay 34,000 oo Maraykan ah. Waxa uu dadka usoo bandhigay in Qur-aanka 1000 aayadood oo ka mid ahi ay la xidhiidhaan sayniska iyo aqoonta ugub ee dhowaan la gaadhay. Zakir Naik waa ninka shakhsiyanka aadan ahaan aan ka laqimtay fekerka iyo aragtida ah in warbaahintu ay tahay hubka ugu adag uguna saameynta badan ee waayahan adduunka la adeegsado. Cidda ugu badan ee dhibanaha u ah hubkaas ee lagu tashuushadeeyo sumcadooduna ay yihiin islaamka iyo muslimiinta. Maadaama oo hub walba hub gaar ah layskaga difaacana, aanay habboonayn in aynu qoryo la yaacno oo waxlayno oo dabkii gaas ku sii saydhinno, ee ay habboon tahay inaynu hubkaas hubkiisii u adeegsanno oo aynu warbaahinta ka duulno, innaga oo dahaadhka hadalka la inagu saaray hadalka xaqiiqo badan oo ka run sheegsan ku tirtirayna. Maadaama diinteena islaamku ay tahay xaq, weydiin iyo shubho kasta oo lagu furay oo aanay ka jawaabayninna aanay jirin, aynu hadalka lagu soo weeraray hadalkiisa ku difaacno, warbaahinta laynoo adeegsadana aynu iyada dib u adeegsanno, cid kasta oo islaamka xumaan ka sheegtana aynu afka maroorinno. Balse marka la yidhahdo waa argagixiso, haddii aynu qoryo la yaacno oo kii nagu yidhi aynu dillo, innaga ayaaba qalinka ku duugnay wixii uu qofkaasi sheegayay oo xaqiiqo ka dhigayna. Waxaana ay muujinaysaa inaynaan haynin xaqiiqo iyo run dhab ah oo aynu isku difaaci karayno ee aynu wixii naga soo horjeedo qori kala hortegayno. Doctor Zakir Naik markii uu qodobkaas kasoo bandhigay warbaahinta ee uu ku tallaabsaday ee bilaabay inuu jihaad nafsi ag galo, waxay gaaladii iyo cadowgii islaamku dhaadeen in godkooda ay biyo ugu soo gelayaan haddii uu Zakir Naik sii wado howlgalkiisaas. Si ay taas uga hortagaanna, Waxay sameeyeen dacaayado iyo kutirikuteen ka dhan ah isaga, oo qaarkoodna ay been abuur yihiin, qaarkoodna qaladaad yaryar oo ka dhacay ilaan waa qof aadame ah ee ay buunbuuniyeen oo weyneeyeen. Meelo badanna ceebo isaga ka dhan ah ayay ku baahiyeen, ilaa ay kaliftay aakhirkii in dalkiisii hooyo ee uu u dhashay uu dhalashadii kala laabto. Doctor Zakir Naik waxa uu ku suntan yahay shakhsiyad doodyahan ah oo diinta Islaamka difaaca, waxaana uu la dooday shakhsiyaadka caanka ee diimaha iyo afkaaraha ka gedisan Islaamka u wololeeya. Sanadkii 2009kiina waxay wakaaladda wararka ee The Indian Express soo bandhigtay in Doctor Zakir Naik uu ka mid yahay 100-ka qof ee ugu saameynta badan dalkaas Hindiya, waxaana uu ka galay kaalinta 82aad. 10-ka qof ee ruux ahaan ay dadku aada ugu xidhan yihiin Hindiya ee saameynta ku lehna waxa uu ka noqday kaalinta saddexaad, waana muslimka keliya ee ku jira. Intii aan dhulkiisii hooyo laga caydhsanna waxa uu ahaa madaxa xarunta cilmi baadhista ee magaalada Mumbay ee dalka Hindiya, waxaana uu ku sheegan yahay jawaabta qancinta iyo waajihidda wanaagsan leh. Sanadkii 2013kiina waxaa loo sharaxay shakhsiyaddii islaamiga ahayd ee ku guuleysatay abaalmarinta Dubay. Dalka Maleysiyana abaalmarin ayaa laga siiyey isla sanadkaas. Sanadkii 2015kiina waxa uu helay abaalmarinta Boqor Faysal ee cidda u adeegtay Islaamka. Zakir Naik waxa uu ka tegey mihnadiisii iyo xirfadiisii ahayd dhakhtarnimada 1993kii. Ilaahay dartii iyo faafinta dacwadda Islaamka ayuuna uga tegey. Daacadina ma hungowdo ee isagana Ilaahay ayaa ku garabgalay higsigiisaas, waxaana uu baro dhaafay macalinkiisii Diidaat heer loo bixiyey Diidaadka Weyn. Marka loo eego qaabka uu dacwadda u baahiyo, waxa uu adeegsadaa odhahaha murtiyaha iyo macnaha xambaarsan ee soo jiidashada leh. Tusaale, innagu ka bulsho Islaam ahaan markaynu maqallo qof mulxid ama allekooda ayaa jira oo dafirayba inuu Ilaah jiro, waynu ka gubanaa oo jir diidnaa. Xataa qaarkeen ayaa ku fekeraba in ay dilaan qofkaas, se isagu waxa uu ku yidhaahdaa: "Waan idin jeclahay haddii aad tihiin mulxidiinta yidhi Ilaah ma jiro." Ay sababtu tahay waxaad ka dhab sheegteen waaxdii hore ee ereyga towxiidka ee Islaamka ee ahayd laa ilaaha ama ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Keliya waxaa idinka dhimanina waa in la idiin xaqiijiyo ila Allah oo ah Ilaahayna weyn mooyaane. Waxaa Doctor Zakir Naik ku muslimay gacantiisa oo Ilaahay uu sabab uga dhigay kumanaan qof oo markii hore xaqu ka daahnaa. Weliba waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 100,000 oo qof. Sida uu sheegayna, dadka ugu qaabilista iyo soo dhoweynta badan diinta Islaamku waa Afrikaanka, waxaana soo raaca Shiinayska iyo Jabaaniiska iyo sidoo kale reer galbeedka. Dadka ugu foolka adagina waa Hindida oo dhan, iyagii ayaa boqolaal diimood iyo dhaqan kala haysta. Dhanka kalena qofka ka tega diintooda si xun ayay ula dhaqmaan oo way adag tahay in diintooda laga baxaa. Doctor Zakir Naik dhowr jeer ayaa lagu qaaday olole la damacsan yahay in lagu dilo jiritaankiisa iyo sumcadiisaba. Muddooyinkii u dambeeyeyna qaraxii meel ka dhaca iyo xabadii uu qof muslim ahi ridaba isaga ayaa loo tiirinayaa oo la odhanayaa isaga ayaa ka dambeeyey. Marka tuhunkaas lagu qaadayana waxaa la soo jeedinayaa in qofka qaraxaas geystay ama xabadaas riday uu bogaga Zakir Naik ee internetka la socon jiray oo daawan jiray ama akhrisan jiray, sidaas awgeedna uu yahay Zakir Naik dembiile, maadaama dembiiluhu uu isaga daawan jiray. Dalkiisii Hindiya ee uu dhashayna waa loo darreysiiyey oo laga mamnuucay. Shiicada iyo Hunduuskuna abaalmarino lacageed oo badan ayayba duldhigeen madaxiisa cidda soo disha. Xataa heerka lala marayo dowladdiisii Hindiya ee ilaalin lahayd ayaaba ka dalbatay Interboolka inay soo xidhaan Zakir Naik. Doctor Zakir Naik waxa uu uga tegayaa guud ahaanba ummadda adduunka iyo gaar ahaan ummadda Islaamka dhaxal ah dhigaal buugaageed iyo mid tiknolojiyadeed oo u duuban oo u kaydsan oo xilli kastaabaha ka soo wareego ee ay diintoodana ku dhowran karaan, shubahaadkana iskaga faydi karayaan. Odhahaha iyo halkudhigyada Zakir Naikna waxaa ka mid ah: Qur-aanku waa layaabada adduunkan midkood, oo mar kasta oo aan dareen xun dareemo wuu iga tirmaa islamarkaa aan shitaba. Wakhti kooban oo aad carruurtaada la qaadato ayaa ka mudan lacag badan oo aad ku bixiso iyaga. Nooca ugu wanaagsan ee cuntadu waa inaad iska dayso cunista hilibka dadka oo aad iska dayso xanta iyo wax ka sheega. Islaamku waa diinta cadaaladda, Qur-aankuna waxa uu ina barayaa inaynu xaqa la jirno xataa haddii aanay danteenna ahayn. Ma jiro wax ka qurxoon xidhiidhka adiga iyo abuurahaaga sujuudda idinku dhex maraa. Islaamku waa diinta loogu qalad fahanka badan yahay adduunka warbaahinta awgeed. Haddii aad doonayso inaad Islaamka wax ka ogaato, Islaamka baro oo muslimiinta ha baran.